Mid ka mid ah hadaladii ugu kululaa ayaa ka soo baxay Gado, waxaana uu la kulmay Janan ciidankii ugu badnaa oo beeshiisa iyo beelaha kale ee gobolka degadegan. Waxa uu ballanqaad u sameeyey nin walba oo askari ah oo qori wata oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan gobolkaasi.
Cadow inaa kurdaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwaan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo marka aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan?
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa abaabulkii ugu weyna ayaa socda oo looga takhalusaya gobolkan Gado dhammaan siyaasiyiinta Axmed Madoobe taageersan iyo saaxiibadoodaba. Waxaan kula wadaagi doonaa odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, ganacsatada gobolka Gedo oo kulan albaabada u xiran yeesheen, kadibna ku dhawaaqay in si toosa ay u taageersan yihiin maamulka cusub ee gobolka Gedo. Hadalka Janan kasoo yeray, ballanqaadka loo sameeyey wiilasha qoryaha wata ee Cabdirashiid Janan uu la hadlay, isku aruurinta iyo isu keeninta wiilasha qoryaha wata iyaga laftirkooda waxay ka socotaa gobolka Gedo ee beelaha kala duwan kasoo jeedo. Axmed Madoobena xaaladda gobolka Gedo way kusii adkaanaysaa maalin maalinta ka dambeysa. Sidee u aragtaa ballanqaadka loo sameeyey wiilashan iyo sidoo kale ciidankan tirada badan ee Cabdirashiid Janan uu kasoo aruuriyey gobolka Gedo, islamarkaana uu u adeegsanayo dagaalka ka dhanka Axmed Madoobe? Qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalka laga saar, share garey. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamo waa tiro badan oo uu soo bandhigay Cabdirashiid Janan, islamarkaana uu kula hadlay isagoo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu leeyahay ciidamada ayuu la hadlaya, waxa u ballan qaadaya mushaarkoodii, waxa u ballan qaadaya hubkii iyo sanadii military, waxa u ballan qaadaya wax walbo, laakiin waxa uu ku xirayaa shuruud: inaan xabad la ridin, inaan xadgudub la sameyn, in amar laga qaato taliyaashii, maadaama marka ciidamada la isku keeno oo aysan soo marin habraac dowladeed ama tababar ama sidoo kale dad isku meel ka soo baxay ama isku tababar ka soo baxay aysan ahayn, waxa ay wajahaysaa xaalad adag, sababtoo ah askari walba xabad ayuu iska ridayaa, shacabka ayaa la dhibaateynaya, dhibaato ayaa la geysanaya, hadalheyn badan ayaa dhalanaysa. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirto oo magaalada Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo ciidamo dhowr ah oo meelo meelo laga keenay oo laisku soo aruuriyey halkaasi la wada keenay, waxaa hadda looga digay in askari xabad iska rido, in askari dhibaateeyo shacabka, in qof askari ah oo qori wato uu wuxuu rabo iska samaysto. Arrimahaas oo dhan waa looga digay oo waxaa leeyahay waxaasoo dhan waxa ay keeni kartaa caqabad iyo sidoo kale inay macnaha naga hor imaadaan dadka deegaanka. Cabdirashiid Janan waxa uu socdo waxaa weeye: kow, inuu Gado qabsado oo uu dowladda ku wareejiyo. Laba, waa inuu kasbadaa shacabka, maadaama shacabka ay yihiin meesha ugu horeysa ama albaabka laga galo gobolka ama meel kasta oo marka loo eego in la rabo in lala wareego, shacabka inay ku taageeraan ay muhiim tahay. Si lamid ah waxuu rabaa nin walba oo qor wata in uu keensado si Axmed Madoobe uusan u abaabulin ciidan iyo maleeshiyaad ka dagaalama gobolka Gedo, hadhowna aysan uga soo laaban arrintaas Cabdirashiid Janan marka ciidamada Axmed Madoobe uu ka adkaada kadib. Waxaa kale uu rabaa in siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka uu isku wado, in uu isaga qofka Gada maamulaya ee hogaaminayana uu go-aankeeda dhinac ka lahaado. Waxaasoo dhan ayuu rabaa Cabdirashiid Janan. Marka si uu isugu wado dhammaan tallaabooyinkaas, waa inuu ciidankii qanciyaa, waa inuu shacabkii qanciyaa, waa inuu siyaasiyiintii qanciyaa, waa inuu dowladda qanciyaa, waa inuu saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kale ee dhammaan dadka siyaasadda dan kule ee kasoo jeeda gobolka Gedo waa inuu qanciyaa. Marka sidaas ayaa ku kalifaysa in ciidamada maalin walba ula hadlo, maalin walba kaamirada uu soo hor istaaga waxuu la hadlaa ciidamada militarigu la hadlay, booliisku la hadlay, nabad sugiddu waada la hadlaya, ciidamada maleeshiyaadka ah ee qoryaha wata ayuu la hadlaya. Dhammaantoodna waxa uu rabaa inay ay hal wado ay ku wada dhacaan oo si toos ah ay waa uga wada qayb qaataan gobolka Gedo in dib loo xureeyo, in dib loola wareego, in ammaankiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa ay mas-uul ka noqdaan. Taas ayuu rabaa Cabdirashiid Janan, laakiin waxay u muuqataa inay u suurtagelayso. Kolkii hore dadku waxay lahaayeen way adag tahay in tan la sameeyo, sababtoo ah ciidan dhowr meel laga kala keenay in la maamulo oo ay amar qaataan oo ay u hoggaansamaan oo shacabka ay nabadgeliyaan oo aysan dhicin oo aysan dilin waa wax aada u adag ayay lahayd dadka. Laakiin Cabdirashiid markan xaniyihiisa ayuu isugu geynayaa gobolka Gedo, isagoo raba in ciidamada uu ka ilaaliyo inay shacabka dhacaan. Haddii shacabka ay dhacaan, shacabka ayaa nacaya Janan iyo dowladda.
In shacabka ay dilaan ayuu sidoo kale ka cararaya. Haddii shacabka ay dilaan, ay dhibaateeyaan ciidankan ad aragtaan, waxa ay noqon kartaa in shacabkii ay nacaan dowladda iyo waxa Cabdirashiid Janan uu wado. Marka tallaabooyin dhowr ayuu qaaday, horumaro ayuu sameeyey Cabdirashiid Janan. Waa kaga adkaaday Axmed Madoobe gobolka Gedo, Maxamuud Sidaan ayuu kaga adkaaday, Wasiir Dhuumaal ayuu kaga adkaaday, shacabkii waa u qanacsaday. Arrimahaasoo taagan oo dhan ayuu markaan rabaa inuu si toos ah markaan ugu biiro awooddiisa, inuu tijaabiyo oo uu aado Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayuu rabaa inuu ujihaysto oo Shabaab uu kula dagaalamo, Jubbaland uu kula dagaalamo, maamul cusubna laga dhiso gobolka Gedo, Kismaayona loogu taga Axmed Madoobe oo taagtaag la geliy. Marka tallaabooyinkaas dhan ayuu qorsheynaya Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe laftirkiisa wuxuu wadaa abaabul iyo sidoo kale is aruursi iyo hub aruursi iyo taageero dhaqaale iyo mid maaliyadeed. Wax badan ayuu raadinaya Axmed Madoobe si uu u difaacday magaalada Kismaayo. Hadda sheekadu way kasoo tagtay Gado iyo Doolow iyo Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo Garbahaarey, sheekadu way kasoo tagtay. Maanta waxay maraysaa sidee ku nabadgeli kartaa magaalada Kismaayo, sidee ku nabadgeli kartaa Dhobley, sidee waa ku nabadgeli kartaa magaalooyinka kale. Marka Axmedow cabsi weyn aa haysata, sheekaduna meeshaasay maraysaa. Bal aynu eegno hadalkii uu jeeday Cabdirashiid Janan isagoo la hadlayay ciidamada halkaasi ku sugnaa.
Cadow inaa kurdaa lagugu talagal. Maxaa shacabka marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwaan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaa? Marka soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo marka aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay. Ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idin ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Addoommo Ilaahay uu leeyahay baa nahay. Ilahayna waxyaalo kugu addoonsaday waxaa ka mid ah in la caabudo, isaga laga boqo, wuxuu ku faray la fartoonaado, wuxuu kaa reebayna laga haro. Taasaa Ilahay nagu addoonsaday. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay leeyahay. Jinni insi wax kale uma abuuran ilaa inay caabudaan ma ogiye, wax kale uma abuuranin. Ciidankan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Intaasaad isku dhex fadhidaan soo ma? Ciidan qurux badan iyo rag qurux badan oo qaali ah baa meeshan fadhiyo. Xaqiiqiyan oo u baahan, laakiin wax badan oo askari u baahnaan jiray oo baahiya ay ka muuqata, laakiin haddana markii la fiiriyo sida ay u dayacnaayeen iyo xaalkooda siduu yahay, aad u qurux badan. Dadnimadiina iyo kartidiina iyo dadka aad tihiin iyo qofka waxa aad ku salaysantihiin iyo waxaad goysaanna waa aqaanaayo, saakin in la iga warramo uma baahni. Rag geesiyaal ah, qarnimadooda jecel, Soomaalinimada jecel, dalkoodii iyo deegaankoodii inay u shaqeeyaan rabo, shacabkooda inay u adeegaan rabo, saasaa tihiin. Soo saas ma? Shacabkan wixii dhibaataynayo oo caqabad ku ah, magac kastaba ha yeeshee, oo dowladnimada Soomaaliyeed diidanna inay diidaan oo iska celiyaan u baahan rabo. Soo saas maaha? Aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum." Oo macnaheedu tahay qofka Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlay marka ugu dambaysa naftiisa. Naftaada hagaaji, wanaaji, xumaanta ka ilaali. Qofkii baadiyoobo, adi naftaada haddaad ka adkaato kuma dhibayo. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Adinku haddaa hanuuntaan oo qofku asagu hanuunsan yaho uu fiican yahay, qofkii dhimo naftiisa. Ilahi subxana wa tacala "Quu anfusakum wa ahliikum", aayad kale, naftiina u digo kadib ehelkiina. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Tiisa daryeelaa, ta kalena maxaa la yidhahdaa? Baa daryeelo. Waxaan rabnaa horta kow nin kastoo naftiisa inuu daryeelo, hagaajiyo, xumaan oo dhan uu ka nas ka dhaqo, wanaag uu ku soo celiyo, isagoo ka bilaabayo Ilaahay awaamirtiisa iyo wuxuu Ilaahay faray inuu qaato, wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka haro. Intaa markaad samaysid baa waxaa u gudbi kartaa marka inaad ama ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo shacab aad la nooshay inta wanaagooda inaad ka shaqaysid. Laakiin adi haddaa isdullaysid, Adi haddaa isdulaysid, haddii adaaba dulaysana, maxaa hagaajin kartaa? Waxbana soo ma. Waxaan rabnaa marka qof kasta naftiisa inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo, inuu wanaagga naftiisa ka shaqeeyo. Markaas kadib buu nafta wanaaggeeda ka shaqayn karaa. Ereygaas waxaan ka soo wataa, waxaa arkaysaa waayahan intaan hadda ciidan ku dhex jiray, walow dee ani inta badan nin ciidan ahaayo, noloshiidiiba aan askari iyo ciidan kusoo dhex jiray, laakiin askartii iyo ciidankii aniga askarinimada kasoo bilaabon kusoo barbaaray waxay ahaayeen askari aana balwad lahayn. Horta ciidan aan balwad lahayn, nin kasta waaga markuu baryo laga yaabo jus ama laba jus oo qur'aana inuu akriyo, noocaas u nool buu ahaa. Waxaan ku soo darmaday oo haddana dib oola shaqeeyey ood og tihiin oo raggiinaan iyo rag kaleetaba inta halkaan joogta qaar ka mid ah, waa laga yaba rag gadaashay ciidamo kusoo biiray inay jiraan iyo kuwo kale intaba. Haddana barnaamij kale oo isdhex socdo oo noocyo badan leh. Ani ciidamada markii ugu dambeysay dagaalkii Shabaab, markii aan ciidamadii lagu soo tababaray ama Etoobiya ama Kenya oo dowladaha andariskana ay noo soo tababareen, markii laga saaray ciidamada kale oo gobolka lagu tababari jiray, waxaan raadin jiray oo markhaati ka tihiin, tiim tiim yar baa u tababari jiray. Waxaana raadin jiray inta badan qof aan balwad lahayn horta number one. Lakin waxaan aragnay nin baadiye asagoo ku dhashay oon meel weligiis kale magaalaba aan arag, inuu tuulo uun baadiye kasoo aado, magaalo kasoo aado ma ahane, qoriga oo ka ugu horreeyo oo akahayo la siiyey intuu gubici bixiyey baaruudiisa shidanayo, balwad meeshuu ka gaaray macnaha kaas. Marka ciidanimadiisa waa uu kasoo gudbay, macnaha sagaar buu kasoo gudbay, qaad buu kasoo gudbay, tubaak buu kasoo gudbay, hebelow kasoo gudbay, xashiish buu kasoo gudbay, waxaasoo dhan balwada xaggaa soo dhigay. Gubica akahayo la siiyey buu wuxuu ka dayey xaalad. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya meshaa ku darsanaya maarta taas hadda ka hor baa lii sheegay. Allah u naxariistay Xuseen Fanax lilah, aad aan u jeclaaba, subax raboodkiisa isoo siiyey iyo Nasir Gaalo hadda Xamar joogo, Axmed Garsoo la yidhaahdo, iyo abaanduulaha ururkan Xasan baa subax, Xasan Abukar baa raboodka subax isoo siiyey, ayakaa macallimiin u ahaa. Xuseenna raboodka mas-uuliyad bay ugu mas-uuliyad garanayeen. Axmed Garsow iyo Xasanna waxay ahaayeen macallimiintiisi. Waa naxay, caloosha xanuuntay, naxdin lama dhihi karo waxaas. Xaalad kale ama ka hadlaynay, ras gumac intaad furtid baaruudiisii. Inna lillahi tacaala. Waa naxay, aad baan u naxay. Raggu waxaa la yidhaahdaa hilib fara badan cad yar oo baruur ah qurmiye. Soomaaladaas waad maqasheen soo ma? Soomaalida ku maamaado. Rag badan oo boqolaal oo fiican oo qurux badan, hal nin baa horta halleeya. Halkaas nin marka haddaan la iska qabanin, xumaantaa ragga wada gaarayo, xumaantaa wada gaarayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilahay leeyahy. Waxaad ka cabsataan fidno ama xumaan qofkii sameeyey si gaara aan ole aan ugu dhacaynin, dhammaantiin idinku wada dhacayso. Ilaahayna ciqaabkiisu waa adagya. Horta waxaan rabaa raggiina nabasgudda ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo sida quruxda badan u fadhiyo in si qurux badan shacabka Soomaaliyeed loogu adeego iyo qarannimada. Waxyaalaha qofka uu ka bilaabayana, saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo baad wax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayey oo ciidanka asluubta waxay xareynay aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhacay. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa, garanaysaa soo ma? Magaceeyaa uu yidhi, si waa soo xasuusaha magaciisu aqoon waay, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heer uu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo, muxuu qaban karaa? Naftiisubuu gabay iyo wuxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii buu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro, Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku Hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn. Markaan qabto ugu horreysay ahayd, amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaa idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waa xadan la dhihi lahaa. Meesha darjiinka maartan oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jejebiyo oo qamrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan waa sarqaantay, qofka qofku talaara. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay. Lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofka qof haraantira. Qamrida baa wax khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysa, inta kula joogtana ay sarqaabaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato ma ah? Dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina inuu nasbaynayo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aad u shaqayso dar yeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli kartaba maba jiraanba. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idiin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idiin dhiibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabad sugidada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabad sugidda ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabad sugid oo tignika wato, dhishikiyaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta naga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadoodoo kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada, qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay ciidankan ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidankii dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayn. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahan jirin, maba ahan jirin. Duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa markaa u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay Qorigana ay duruufta in kugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeya iyo qarannimada. Intaas kadib, ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jamaal ahaa, difaacyada iska hor qabteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina in ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qabtay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa, ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, iyo mid shacab ah uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magacaan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarrayn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag 200 200 ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadinna waa kuu baahannahay, kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay. Markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn? Markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudbo fikrigaas, intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno, lakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilahay oo la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinaan iyo ayaka la kala jeclaado, raggiinaan iyo ayaka in la kala jeclaado. Ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxii 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan. Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado, uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato ma halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa idinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Maxay dhibsanayaan? Maxaa ka mid ah xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saartay? Kadaa warshad haddaadan lahayn, sooba gada haddaa rabtid, waa lagu keenay, amdeeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal, cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabkaa marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiis iyo abihiis iyo walaalkiis inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadayna? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin.
Labadan askari oo isdaba fadhidaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid. Wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay. Ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan, ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato, inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow idinku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan gelaynaa qoraxaan fadhinaayo xilli marka farsamo iyo shaqo. Ciidankan hadda waa laba degmo, ragna shaqay ku maqan yihiin weli, say raboodka siiyeen saraakiisha. Rag baa weli shaqa ku maqan, ama magaaladan oogu maqan ama magaalo kale oogu maqan, laakiin laba magaalo ka kala tirsantihin. Waa laga yaabaa nin kale oo magaalo kale ka tirsan oo Luuq oo kale inuu fadhiyo, waa suurtagal, laakiin waa yar yahay, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Garbahaarey qof ka tirsan inuu jiro waa hal ama laba ama hal ama saddex, laakiin ciidankan hadda waxaa meesha fadhiyo waa laba degmo waay. Xataa hal ama laba ama saddex xataa inaysan jirin baa suurtagal ah. Hal waa, laakiin laba iyo saddex inaysan sii jirin baa suurtagal ah degmooyinka qaarkood.